Down and come back. Way hadleen, waxay dhaheen niyow dagaalka ma taageersan, ragga kala soo noqda. Boqorkii Habar Jeclaa hadlay, wuu taageersanaa. Niman kale oo Samaroon laftigooda way hadleen, waxay dhaheen ma taageersanin. Ilaa hadda ma noo sheegi kartid nin qura oo maaragtay beelaha Isaaq matala oo suldaan ah ama ugaas ah oo dhahay dagaal dhacdhac. Dee haddaad wiilkii maaragtay dhalinyarta aad sheegsid kaa mooye, nin kale naguma haysid. Weliba waxa weeye bahashan way fogaateen, adeerow. Adigu bahashaad waxaad geysay Maraykan iyo Yurub. Maraykan iyo Yurub baanu aragnaa fanaaniintii oo la isticmaalaya, baanu aragnaa kacdoonkii iyo dadkii iyo meelaha degnaa oo baariyaa loo sameynayanu aragnaa oo hadalla xanaf la tuuraya. Anigu waxaan arkay fanaan dhan waan taageeri jiro oo afka qabiilka ku hadlaya. Dee maxaa la dhihi jiray, ninkii Ilka Casan arkayey. Waxaan aragnaa Mustafa Cagjar oo soo dhaweynaya waxaan shaqaqadan ka socota. Waxaanu aragnaa in haddana beelihii Direed la rabo in laisku diro. Waxaanu aragnaa Axmed Madow oo hadlaya. Waxaanu aragnaa ra-iisul wasaaraha oo runtii dee waxaan kaba hadlayn oo kaba gaabsado hoosta ka wada. Waxaanu aragnaa Faarax Mucalin oo waxaanu arkaynay Kenya oo laga wado. Dee waxaan inaadar global bay noqotay, ma ogtahay ya anaka, laakiin naguma haysid anagu.
Caddayn keen inay Mustafa hadle, Mustafa uu taageeray ama Axmedoobi hadlay. Bal caddaynteeda keen, ilaa hadalku waa hadal.
Axmed Madow wallah bilaahi uga hadlo oo maxaa la dhahaa, Kismaayo laga dabaaldegay maalintii ciidamada Somaliland ay jabeen.
Caddaynteeda keen marka. Haddaa caddaynteeda keen, hadal baan u arkayna iyo qalad.
Adigu Anaa kuu soo dirayana anigu.
Kor soo saar ayuu, kor soo saar, ummadda wada tus.
Anaa kor kuu soo saaray. Inaan yar baray noqonaysa, laakiin kuu soo saarayaa. Laakiin waa arkaynay dee in Kismaayo laga dabaaldegayey, waa arkaynay in Kenya laga dabaaldegayey, waa arkaynay in dibadaha laga dabaaldegayey. Ilaa maanta xitaa dabaaldegu waa socdaa. Haddana bahashii intay dhaaftay dhaaftay, waxaasoo dhan ba waxa weeye Qabri Dahar miyaad halkii nologa hanjabay hadda ugaasidii. Waxaa arkayna oo kale beelihii Direed ee Jaarsa ahaa oo Keenka lagu dhibaataynayo, laakiin waa laga aamusay. Dee wuxuu way farabateen nadar, waa aad bay u farabateen, mogtahay ya. Marka iyaguna way ilaaween in Xamse uu dee ra-iisul wasaaraha dalka yahay, inay isaga u daayaanba qurux badnaan lahayd, ma ogtahay? Laakiin wixii xadkay dhaafteen, adaro, waxa weeye cidina u dulqaadan mayso.
Jaarso waxay iga dhigtay lixda Markaa deegaanka.
Dee nadar, adigu Oromo awood u taqaanaa, laakiin waad baran doontaa Caadi weeyaan.
Dhulkooda noo sheeg. Degaan iyo dalka xagga wax kaga leeyihiin noo sheeg.
Sandatirda Google garay nadar, adaa ogaan doona. Anyway, hadda waxay maraysaa in la dhaho beelweynta Direed baa laisku daray oo marka garaad maanu isweydiina waa nimankan 4.5 baa wax loo qabsadaa. Haddaad isku dirtid oo ay isdagaalaan, hadhow tudeele kuraas bay wada fadhiisanayaan oo isku mowqif iyo siyaasad bay noqonayaane. Waa maxay waxaanaad ka faa'iidaysaa ya? Wareenadeer, wax badan baa runtii meeshan ka muuqdaa.
Lixlow ka baxday haddaba bis.
Farmaajo laftigiisaanu arkinay siduu wax u wado. Inadeer, de waxaynu waxa weeye Somaliland nacayb maaha, waxaynu moogtay wax ay ka badan tahay waxaas ya. Laakiin loo dul qaadan maayo, beelweynta Dirna layskuma diri karo. Samaroon haddii Isaaq iska horkeeno, xaggee aadayaan, naadaro? May waalan yihiin markay iska horkeenayaan? Hadday dhahaan gobolkayga nooga baxay tashtaan, waa looga baxaya, caadi weeye. Laakiin ilaa hadda waanu ogolyihin, naadaro, waxba ha nagu darina labada qof ee meelahan ka hadla xanaaqsanna. Waxa weeye kolley waa meeshu waa nabadgelyo, ma fahamtay? Waxba kama jiraan Booramiya Awdal, xaqoodana way helayaan ya. Laakiin waxa weeye good job baa wadin baan leeyahay. Cabdishakuur baan siinayaa, iga raali noqda. Cabdishakuur oo soo dhawo.
Cabdishakuur waa kala soo reeday lix yaase la isku leeray jirin.
Hay, waa Jibriil, go ahead, kadibna Idris Cabdishakuur.
War waa Lixlow, waa ku salaamay. Lixlow, ciwaan baa halka kusoo qortay ko ma aha waxa ujeedana kulle aad faham fiican ugama haysto ilaa hadda.
Inaan kelinkan hanjabaada nooga imano anu la yaabanahay, marka waanu ka xusanaynaa mogta.
Maxay ku hanjabeen? Waxaa su-aashaas rabaa inaan ku Yaa ka hanjabay?
Ma inaad waxa
Maxay ku hanjabeen?
Kelinkan ka soo dhaqaaqaynaa. Eeg, ugaasadii baa hadlay, Cagjar baa soo dhaweynaya, niman dhibaatooyinka kicinaya. So many things another bahalo way fara badan yihiin Mogtahay.
Iga bax. Marka iga baxana ku sheeg. Odayada hadlay horta anu aad uma dhegeysan, laakiin nuxurkaan fahansanahay. Nuxurku waxa weeyaan, soo maaha Waxay yidhaaheen idinka idinla hadlay soo maaha? Waxay yidhaaheen deegaan aydilayna aadinayna, ma ceeb baa intaasi? Waxay hanjabaad ba waxay ku yidhaaheen Laascaanadu xaggaama yaalla, Burco joog. Intaa qofku yidhi
Okay, waaye, laakiin Jibriilo, way ogtahay in Soomaali aysan tahay oo xuduudaheeduna aysan u qaybsaneen. Haddii maanta ay hadlaan maaragtay salaadiin maaragtay beelaha Direedba kasoo jeeda dheh ay dhahaan ama kaba soo qaar Hargeysa joogaba kaba soo qaad ay dhahaan Mustafa Cagjarow, maamulkaaga wax jira ma aha, qabiilkaaga u tali halkaa iyo halkaa oo beelaha Diri degaan degaanaha aadin, ma khalad baa mise waa sax?
Haddii dantooda arkan ha dheheen, anigu maxba kama qabo. Iga bax marka, saaxiib.
De ma kaa yeelaya Cagjar waaye.
Dhib male, isaga waan ku hadlay, anaa waa usoo noqonaya saaxiib su-aalahaas.
Haye waay, go ahead.
Lixlo waa ku soconaya. Lixlo, horta arrinta odayaasha aad soo qaadatay, odayaasi xaq bay sheegeen. Xaquna waxa weeyaan reesh Isxaaqow, xadkiinu waa oog. Marka soo la joogay oog ha dhaafinina, ceeb ma aha. Lascaan waxba idinka yaalo, waa reero kale dhulkood. Taasi waa qodob. Nimankaas ceeb kuma hadlin. Magaalada meesha doonaan ha joogo, wadda Soomaaliyeed. Qodob labaad waxaan rabaa inaan saxo. Maxamed, dadka reesiiba qodob baan is dhehayaa ku boorinaya inay hoosta ka xariiqaan. Maxaan Cilmi hadda doon, Maxamed Cilmiyow, wax la dhaho Dir oo dadka reesisi xuquuqdooda oo waxgarada duusiinayo ma jiraan. Arrintaa laga fiirsado. Waxa weeyaan dad baa jira ama beelaha Dir ka dhashay ama magacooda. Hadda dadkaas suldaamada ku sheegayso caddayn ma u hayno. Odayga Xamar dhowrka jeer hadli jiray. Hadda maanta dhowta marka maamulka la aqoonsaday, waxay kacdoon bay sameeyeen, shirar kacdoon Xamarka arkaya. Marka dadkaasi Dir ma mateli karaan. Dirtu dad sharaf leh, dad Soomaalinimada ogolo, aan Soomaali in laga goyo waxa la kala gooyo aan ogolayn weeyaan. Taasaanu Dir ku ognahay. Marka horta yaan loo qaadan dad qof isagu dantiisa ka hadlay, dana kale iska hadlay. Marka yaan ummad dhan lagu leebel garayn arrintaas. Maaragtay, mid bay u tahalay, laakiin dadka haybta la wadaagaan magacooda sheeganayaan inay iyagu saxaan oo yidhaahaan raalli ahaade. Hadday garan waayeenna ku ceeb lagu ceebsamayo, waa iska dunyaha maaragtay, qof walba tiisa cuslaysay horaa looga soconaya. Laakiin inagu ha la iska ilaaliyo, reesi iska ilaaliya inay Dir dhahaan Dir baasaa tiri, Dir baa kana, Dir baa kira. Halkaasaan uga gudbi horta arrin Dirta. Arrinta Lixlana waan kuu sheegay, arrinta odayada Lixlo taasaan kaa iri. Arrinta garaadka diraad ku rafanaysayna halkan baan ka dhahaya. Horta reer Awdal waa reer Awdal, iyaga masiirkooda iyaga oo madax banaan, cid wuxuu yeedhin karta male, walaa reesh Xisaaq ma yeedhi kara, walaa reisi ba.
Laakiin reer Aadam niman Dira soo oo Ciise
aan kuu sheego, isug. Dirtada hadday yihiin xitaa cid ka qaadaysa male, annaga maba ku haysano dirtooda, Diryihin haddaan ahaynba.
Haye, marka nin Daaro tahay, maxaa kaa gala arrimaha Direed? Like, I really don't understand.
Isug doorta, lixla isug doorta, ila waxbaan ka hadlaynaya. Arrin ba laakiin cad, arrinta cad waxa weeyaan uga reer Gudabiirsi waxay
Ha, isug Jibriil, wait a minute. Eg, adaa ku wata hadda, miyaad igu qoslisaa mise waad la yaabaysaa haddii nin reer Isxaaq yidhaahdo Warsangeli dhulkooda ha looga baxo oo uu ku leeyahay niman kale oo Daarood?
Qof gardaran hadduu waa nin Soomaali.
Haye, miyaanad igu qosleynin? Adeer?
Haddii dad gardaran uu la
Ha, gardarada halkaa, gardarada ila meesha xabad dad kumaanu laanine, xoogna kuma haysano ragga. Sug, sug, ragga waxbaan warday, sug, halow, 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 ragga waxbaan isku darsanno oo madax bay meesha ka soo noqdeene oo ra'iisul madaxweyne ku-xigeenna way ka yihiin oo cidna maaragtay laga xigsan maaye. Haddana anuu ku dhaho waniyahow, kala soo qaad adigoo ah nin Dhulbahanta ah, Warsangeli dhulkiisa deegaankiisa uga bax, maga aqbalaysaa waxaas?
Su-aal baan ku weydiiyey.
Soo dhihi maysid nimanku tolkay miyaan maxaa kaa galay?
Waan kugu Waxaan ku yidhi, waan kuu sheegay, taadaana waan kaaga jawaab. Waxaan ku yidhi hadduu ereygu erey xaqa yahay, aanu baadil ahayn, qof kasta waa u bannaan tahay oo xaq Ilaahay ugu
Laakiin labada nin ee walaalaha bay u taallaa, maaha?
Maya.
Adigu markaa ma rasuul baa tahay? Maxaa kaa galay?
Dhaweysadda horta lixle, waxaan ku reedhow hadduu erey xaqa yahay, baadil baan la isla ogolan, laakiin hadduu xaq yahay baa laga hadli kara. Laakiin mid baan ku sheegay, su-aal baan ku diiyaa. Beesha Samaroon adigu ma u aqoonsantahay ugaaska guud inay Cabdirashiid Doodi yahay oo iyagu doorteen? Aduna
Waanu aqoonsana.
Ugaaskoodii guud madal uu garaad guud oo dhigiisa ay wada fadhiyaan, kelmada ay isla dhaheen, soo wax uu isagu raalli ka yahay maaha oo iyagu isla garanayaan?
Ha, laakiin ma ogolaana in loo tuuba raaco, ma ogolaana in loo tuuba raaco.
Sideeda qofka aad rabto inaad la hadasho, waxaanaad ka cabanayso waa inaa ugaaska kala hadasho.
Keligii Keligii intuu meel soo fadhiisto sidaa hanu dhaho.
Waxaan ku yidhi dhegeyso, keligii hadda bicid ninkaas soo
Laakiin nin maaragtay ninkii lahaa tolaaye daaroday inuu soo ag fadhiisto maya oo dagaal laga dhexeeyo may ka yeeli maayo.
Anigu waan sida caqliga ku jirta wada hadlnaa. Ninka la dhaho baalki, ninkaas anaga ugaas guud oo Gadabuursi baan u naqaanaa. Kelimad buuna meel ka yiri ugaas isin guud oo beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah isin ahna wuu la joogay. Iyagaana iska halkaa marka laga yimaado arrin baa
Ay Jibriilo, beelaha direed wax ma wada wadaagaan. Eeg hay, waxbaanad fahmaynaa.
Wixii way la
Rag wax wada wadaaga.
War lixda.
Beelaha waxaagu macquul maaha. Rag wax wada wadaaga ayaad rabtaa inaad afhayeen u kala noqotid.
Anigu kelmad Maandhaho aan ka
Hay hay, eeg, niman wax wadaaga adigu afhayeen uma noqon kartid.
Anigu maba diid.
Garaadkaaguna uma noqon karo.
Ugaaskoodii guud baa ku leh, anu maanaa kuguma haysta.
Hay, keligood ha soo fadhiisto, yaan loo tubaraacin. Go ahead, laakiin dhamayso.
Ha saaxiib, ugaaskoodii guud baa wuxuu ku leeyahay waxba ma wadaagna, dhulkayga iga bax. Anigu maba kurigu haysto, taas waa taa. Ma garatay? Marka horta marka taa laga yimaado, reer Awdal iyo reer ECC urur la dhaho USB bay isla yihiin, ma garatay? Lixdamaadkii sameeyey 50 iyo dhowrkii taana iyaga iga daad oreena ninkaagan badnowkaad inaad argo nimankiina baalkan la ahaa yara hadal USC na waa isla dhahay, ma garatay? Reesi iyo labadaas ningaa ugaaska iyo garaadkaasi isku xisbi bay ahaayeen, hortaana bi ku biicab. Arrimahan kale, ninka la dhaho, haddii aad rabtaan, waxaad tiraahdeen hadal baa ka sheekaysan meeshan. Dadka bal eeg, Soomaalida dib u eega, Soomaalida kasoo heli maysid. Marka si sariixa u wada hadal, ninka la dhaho Lixlow, bulshada caadiga ah, siyaasi lahayn, waxba lahayn, siyaasi xitaa markuu hal hayo, xil hayo, Soomaalida kale xataa microphone ma badana kama hadlo. Markii uu xil aanu hayno warkeed badaa, qof shacbana warkiisa badaa. Meesha keliya ee maalinta tifiyada kayuu loogu jiro waa Birciya Hargeysa, oo maalin walba ummad la caayay oo wixii raba la iskaga hadlaya. Bal maalintii soo xisaabay inta qof gobolkaaga ka hadasha, Burciya Hargeysa ka hadasha, dhinaca kale Soomaali kale ilaa NFD ilaa Soomaali Galbeed ka bilow, inta kale Soomaalida kale iyo labada magaalo isu soo eeg, alayaaba la kuu keenaya. Marka horta hadal iyo waxaa iska daa ee nabad hadday noqoto iyo wanaag iyo noolashana keliya soo dhegeyso hadalkii maanta garaa Cabsaaq Garaasafo Duraan oo Buuhoodle kaga dhow ka yiri 10 jeerna garaadadu way yiraaheen oo hadalka waa, ma garatay? Marka waxaan kale aad sheegayso oo hebel kala hadlay, Farmaajo hadlay, Farmaajo meel ka hadlay, balkeen dadkan Axmed Madoobe hadlay. Marka midda kale arrinta waxaa tiri waxaa laga ilaa Nairobi ilaa dabaaldegaa dhacay. Yes, laba jeer bay dabaaldegeen Soomaalidu, weliba dadka reisi maaha oo Soomaali oo dhan. Mar waa 25-ka August oo ah dulmigii oo jabay, Soomaalida dhan waa ku faraxday dulmigaa jabay, dulmi Soomaali ah buu ahaa 2023, duqeyn 9 bilood dad shacab ah ku socotay oo Ilaahay ka dulqaaday. Qof walba shukri, salaad shukri buu tukaday.
Wareedama waxaan doonaan kaa dhegeysanaa. Dee waxaan doonay Jibriil kaa dhegeysanayna, topic-gaa ku soconaada haddaad ku soconaysa, haddii kalena iska wareegsid, dadba gacanta ku taagan.
Qodaxo inaadan ha dhamaysan.
Anigu Lixle waxaan kugula talin haddaa meel soo furato inaad hoos aan ku hoosti bixin, saas yara qurux.
Ma inaad arkay qodaxo inaad ka daa ha dhamaystaan.
Anu saasaan kugula talin lahaa, waayo wixii meeshaa soo gaadhana aday ku koobnaan lahayd. Qodobka labaad.
Laakiin waxaa la leeyahay dabaaldegiinii Maraykanka ka dhacay, Yurub ka dhacay,
Dabaaldega labaad hadda wiilka
Kismaayo ka dhacayay, wuxuuba waxa hayeen beelaha Soomaaliyeed oo dhan bay hayeen, soo ma?
waa kuu sheegay. Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen. Laba dabaaldeg baa dhacay, dhegeyso adigu dee waad ka qoslaysaa, laakiin runtaasaas ah. Mid wuxuu ahaa dulmigii oo jabay, mid kalaadna wuxuu ahaa ree SSC oo 15 sano usoo samraya ama 30
Oo kii Maraykanka ka dhacay iska casal ahaa haddaanu nahay huwa haadaas muxuu ahaa isaguna?
Waxoo dhanba waa adeer
Haddaba in laydinla socdo ma ogidin dadka meelaha ka hadla mikrofoonada qaadan.
Waan kaaga baxayaa, qodobka dambe ayaan dhahayaa saaxiibe. Labadaas baan
Ay been ha sheegin, been ha ka sheegin ummadda Soomaaliyeed inaad
Aqoonsigii maamulka buu midna ahaa, mid kalena kaasuu ahaa. Marka inta laga yimaado Lixlow, qodobka ugu dambeeya waxaan ku dhahayaa hadda maanta waxaa jirta ninka qodobka ugu dambeeya adaan ku dhahayaa Lixlow saaxiib, si saaxiibtinimo ah. Waxa dhacay taariikh yar baa dhacday 17-kii Augusto Maalintii Jaamac Kadiye duqeynta lagu dilay, maalintii 2 maalmood ka hor, Amiir Digaale nin la yidhaho, 80 jir oo aad u aho, nin culusa ayaa Lascaanood duqeyn lagu dilay iyo laba dhalinyaro kale, ma garatay? Markii lagu dilay waxa dhacay nin dhalinyaro ah tacsidii baa lasoo dhigay sawiradoodii. Nin dhalinyaro ah oo reer Hargeysa ah oo baraha bulshada caanka ah ayaa ku digtay, ku qoslay. 2, 3 bil, 4 ka hor buu yarkii dhintay. Aad baan Allah u naxariisto. Waxaan isleeyahay halkaasaan miyaa laga raacaan isiri. Marka waxa weeyaan qof kasta, Lixlow, oday shaqsiyan kula hadlaya, baraha bulshada wax ka adduunka wax kasta. Hadda adigu ninka Muuse Bixi matid, caawa dagaal amraya matid, go'aan waxba kuma lehid. Wixii dhacaya go'aanka imirtid isha unbaad ka eegaysaa. Waxa adoo aakhiradaada eegaya, cidna ha dhibaato ha ugeysan. Wixii aad ka hadli karto ka hadal, laakiin suururi yarayso baraha bulshadana iyo qoraalkan iyo waxaan dirarkan iyo waxaan waxba kaa raaci maaya. Qabri 2 mitir aa ku sugaya. Aad baan saaxiib kuu salaamay, taasina waa
Aad baa umahadsantay, laakiin adeer, haddii maaragtay meesha la rabo in nabad laga dhaliyo oo Maraykan iyo Yurub si qabyaalaysan looga dabaaldegayo, kilankiina waxaan ay ka socdaan, Faarax Mucalinna maaragtay NFD kasoo hanjabayo isagoo xukuumadda ka mid ah. Dama dhameeya adeer, maanta dhambe hadlise.
Adigu israacso.
Hadda qodobkan leeyahay boqorka waxaa sheegay boqorka Habar Jeclo inuu wuxuu yidhi haddii aanu meesha nabad ka dhalinino oo idinkiina aad durbaano meelaha kale adag tahay mogtahay.
Wixii masaalixa boqor Buurmada wuu ku mahadsan yahay, waa soo dhaweynanaa.
De ha, marka boqor Buurmada wuxuu yidhi oo kale way adkaanaysaa hadda inaanu nabad dhalino haddiiba baashi ay garaadkii ugaaskii uu tubaraacayo de.
Su'aal baan Ha, war su-aashan iiga jawaab. Waxaa garaad isimada hadheen tubaraac iyo waxaas waa afkii suuqiga iyo dhalinyarada.
Meelaad tubaraac bay ahayd waxaas anigu waxaasi meelaad tubaraac bay ahayd.
Maaha, Adigu bal su-aashan iiga jawaab, ninka la dhaho Lixlow. Soomaali Galbeed, Soomaali
Xaquma eeg, garaadku markuu dhaanu nin Daaroodan ahay waxaan ma arki karo. Maaradii tubaraac maaradii dagaalka soo gashay.
Su-aalaa isweydiiyaan rabaa inaan adigu weydiiyo bal.
Qabiil ugu noqonaya nadar ha.
Su-aalaa muddo isweydiiyo marar badanaa Soomaali Galbeed iyo arrimaheeda marka laga hadlaya aad isu weydiiyaa jirto, si lilaahiya daacadaan ku weydiinayaa su-aashan. Soomaali Galbeed Soomaali badan baa tegta, soo maaha? Waa saas, waa sax. Dad Soomaaliyeed oo badan oo qabaa'ilo kala duwan oo Soomaaliyeed. 1993 ilaa 2018 hal reer ayaa TPLF la dagaalamay 27 sano oo kumada ama Absame ama Ogaadeen waxaa tuu yidhi oo jabhadda dhow. Soomaalida kale xaggee jirtay markii gabdhaha iyo gabdhaha Soomaaliya, gabdhaha iyo wiilasha ay Absame ay ku dhiban yihiin meesha, qaadhaan, dhiig, wax kasta lama arkeen. Markii hadda nabadda noqotay baa la arkay. Xaggee jira?
Inaadeer, way dagaalamayeen ee adiga ma aragtay.
Jabhadee lahaayeen? Xaggee ka dagaalamayeen?
Inaadeer, way joogeen, way dagaalamayeen, aduun baan la soconin.
Waa mahadsanta, waayahay.
Hello, anaa ku xigo Soomaali Soomaali.
Ay, Cabdishakuur, soo dhaweey, insha Allah Idris baynu siin doonaa.
Ah, mana ku xigo.
Cabdishakuur, haa, soo dhaweynaada beryaan kuma arkina.
Aad baan ku salaamaynaa adigii dadka kale meesha fadhiya. Horta niyo kolley topiga halkaad kusoo qortay umaan raba anigu inaan ka hadlo. Maamulkan dowladda Etoobiya oo hoos taga ee ka dhisan waxa weeye runtii kolley Soomaali Galbeedna dadku yaqaanaan, laakiin Somali State Etoobiya la yidhaahdo. Waxyaabahan waxa weye runtii kolley hadda hadday noqoto bulshadiisa iyo waxa weye runtii kolley dadka deegaankaa degani, ma dad markaad dib u eegto ama waad cabirto muddadii imika Laascaano xaaladii ku socotay dhexdhexaad ay ahaayeen. Waxa weye runtii kolley dagaaladii halaa ka socday iyagu dhexoo waxa weye runtii kolley wax badan halaa ka arkayay oo isha kala socdayba, mise waa dad waxa weye runtii kolley ka qayb qaatay? Waxa weye runtii kolley waxaan dee cid weli waxa weye runtii kolley og tahay oo qofkuna uma wanaagsana waxa ku jira ee waxa weye runtii kolley uu isagu rabo inuu sameeyo ama uu jecel yahay inuu qariyo ma fiicna. Waana qayb ka mid ah munaafaqnimada. Waxay tahay qof inaad weji tusto oo weji kalena aad isticmaasho. Marka aniga kolley dadka deegaankaa degani iyo Laascaanood dadka degani hayb bay wadaagaan. Haybtay wadaagaan waxa weye runtii kolley ka midaysan yihiin waa magac dhalasho ah oo iyagu waxa weye runtii kolley isra isku yihiin, laakiin dhul ma wadaagaan. Waxa weye runtii kolley haybtoodu ma suurta gelinayso in dadka Laascaanood joogta ayna waxa weye runtii kolley yidhahdaan Jigjigaanu leenahay oo Waxa weeye runtii kolley reernimo aan Etoobiya kaga soo qaadaynaa, oo dabcan waxa weeye hadiiba waxa weeye runtii kolley dee reernimo wax lagu soo qaaday, waxaa la odhan lahaa Itoobiyaanka ayna haystabaynu waxa weeye Daaroodnimo waxa weeye runtii kolley aynu kaga soo qaadaynaa oo dhulkaa Daarood baalo. Dabcan waxa weye runtii kolley saasaa lagaga soo qaadayaa oo qab noocaas u dhacaysa. Laakiin waxaa runtii kolley aan meesha ka baxsanayn oo aan dhammaanteen ognahay inay Jigjiga ay tahay barta laga soo abaabulay ee waxa weeye runtii kolley qorshayaasha iyo anteedayaasha lagu soo dhigay in Somaliland waxa weeye runtii kolley lagu talagalay in lagu baabi'iyo Awdal. Xaggan waxa weye runtii kolley wax laga wado Laascaanood xaaladeedii waxa weeye qaabkii halkaa wax uga dhaceen aad ka war socoteen. Ilaa iminkana waxa weye runtii kolley ay darsameen dadkii isqarinayay waxa weeye daaha dabadiisa ku jiray inay sababto waxa weye inay banaanka usoo baxaan oo hadda si cad u hadlaan oo ay yidhahdaan waxa weye runtii kolley waxa wadaan joojiya. Xaaladda Laascaanood, ciddii ku dagaalamaysa Laascaanood, waxaad moodaa in dadka reer Somaliland inta badan waxa weye runtii kolley la doosiyo. War Somaliland Dhulbaanta iyo reesha Xisaxa kumay dagaalamaynin. Dadka dooda qabo waxa weeye runtii kolley dabcan halkan imika dad badan oo ka hadlaya waan dhegeysanaya. Reesha Xisxaaq oo xuduud baad leedin bay idin leeyihiin. Reesha Xisxaaq Somaliland maaha, waa reer la yaqaano, waa reer ka mid ah reeraha Soomaalida oo dhulal badan oo Geeska Afrika ku yaalana dega. Waxaan doonayaa inaan bal aad u fahmo dadkan waxa weye runtii kolley aad ka dhaadhicisan caqliyadda yare waxa weye runtii kolley gaabane ee halkan intaad ka soo qaadaan dadka aad ula imanaysaan, bal inaad dadka aad fahansiisaan baan u baahan, aad qabadsiisaan qadiyadda waxa weye runtii kolley reesha Xisxaaq oo xuduud baan leediin iyo waxa weeye runtii kolley Somaliland oo ciidankeedu waxa weeye dabcan Laascaanood joogay oo waxa weeye uu ka dagaalamay oo dhibaata kaga soo dhacday oo dib usoo noqday oog imika jooga, iyo sababta ay ciidanka halkaa degan ay gebi ahaanba reesha Xisaaq u noqdeen. War Samaroon baa ku jiro, Goboya ku jiro, Ciisa ku jira, oo waxa weye Dhulbaanto qayb ka mid ah ku jirta, oo Warsangeli baa ku jira. Marka waxaasoo dhan waxa weye runtii kole halkaa fadhiya ma reesha Xisxaaq bay markaa noqdeen? Waxa weye runtii koley dabcan waa reesha Xisxaaq ciidamada halkaa fadhiya. Ciidamada halkaa fadhiyaahi waa ciidamo dadka Somaliland wada degane ay wada leeyihiin. Waa loola kala waa loo kala badan yaho, ciidamo way badnaan kartaa, haybna way badnaan kartaa, laakiin dagaalka Laascaanood ka socday la rabo waxa weeye runtii kolley dabcan iminka laftirkeeda hadalladan soo baxaya un wuxuu gogol xaad u yahay waxa weye runtii kolley uu aniga aada isii tusayaa in dagaalka Laascaanood ka dhacaya ama waxa weye runtii kolley horeba uga soo dhacay, iminkana waxa weye runtii kolley dagaal aada u daba dheeraanaya baad moodaa inuu Laascaanood waxa weye runtii kolley iyo gobolada ku wajahan yahay. Cid heshiisoo ku heshiisay in xuduudo iyo dowladihii soo fadhiistay iyo cid waxa weeye runtii kolley dabcan in halka xaaladda ka jirta laga wada hadlo toona meel ay joogto maanan arag. Marka kolley waxaan kusoo gabagabanayaa hadalkayga in qofku waxa weeye runtii kolley wax uu isagu yahay uu qariyo maaha. Wardaaradow, meel kastoo degtaan ama meel kastood joogtaan, waxaa idinka qurux badan oo idinka fiican oo idinka ragnimo iyo firidnimo badan idinka Laascaanood waxaanu ku difaacaynaa Daaroodnime yaa iman karaa. Intaad waxa weeye runtii kolley dabcan iska daysaan, annagu lama soconayo, annagu halkanaan degnay, annagu halkanaa sidanayo, odayaashiina hadlayo waa sidan, waxaa intaad iska daysaan waxaad tidhahdaan: "Waryaaleen, waar Laascaanood Daaroodnimaan ku difaacanayaa iman kara dhaha." Taasaa idinka qurux badan odhan lahaa Somaliland.
Cabdishuur, waabay yidhaahdeen be maxaa?
Okay, waayahay, laakiin Somalilandna mid baan odhanayaa oon waxa weye runtii kolley halkan doonayaa madaxa Somaliland iyo waxa weye cid kastoo reer Somaliland aan falo. Somaliland Laascaanood cid kastaabaa degto maaha.
Shaqaan ku jira baraada, wax badan baa idin dhegeysanayna, bal fikirkeyga inaa noo sii deysaan.
Waa lagu siinaya, don't worry.
Reer Somalilandna mid baan odhanayaa. Waxaan idiin sheegayaa runtii kolley Somaliland Laascaanood siyaasad iyo aragti waxa weeye runtii kolley dabcan taalo Somaliland la haysta iyo waxa weeye runtii kolley cid cid haysato toona laynagama hoos saarin. Magaalada waxaa laynooga hoos saaro Somaliland waxa weeye runtii kolley dabcan Laascaanood looga hoos saaray aragti qabiil. Marka ninkii aragtida qabiil Laascaanood waxa weeye runtii kolley Somaliland uga hoos saarayow, Aragtida qabiil maantana waxa weye runtii kolley waxbaa ka cararne ku difaac baan ku leeyahay. Somalilandna way ku wajahan tahay, waana usii jeedaa Laascanood. Marka ninkii waxa weye runtii kolley markii horeba dagaalka aragtida qabiil Laascaanood ku shidayow, waar maantaba dagaalka aragtida qabiil ku difaaco, ha kaga cararana, ku codlaynine dabkii shalay aad shiday ee waxa weeye runtii kolley adigu aad magaaladaada kasoo bilowday, ee magaaladaada kasoo bilowday.
Cabdishakuur Cusmaan, aad baa
Maanta waxa weeye runtii kolley markay adkaato dabada aad jeedine, waar kaalo aragti qabiil ku difaaca Laascaanood. Hadduu alla idmana aad baad islaamayaan.
Okay, war Shirwac baanu siinaynaa, kadibna insha Allah Kamil baa ku xigi doonaa. Ninka Axmed isaguna kelinka joogana waa la siin doonaa. Shirwac, go ahead. Wax bal isku dayna laba laba minute ku koobtiin, waayo dad badan baa raba inay hadlaan.
Aad baad umahadsan tahay Lixle iyo dhammaan mujtamaca asxaabta meesha ku jira. Dhammaan waan salaamaya, ma garatay, kulligiin. Salaan iyo sharaf xaggiina ahaato. Niman yahow, anuu in muddo ah baan hoosta fadhiyo waan dhegeysanayay. Waxaad moodaa niyahow hadal waxa weeyaan dee aanan haba yaraatee dee ma garatay macno weyn ku fadhin in la jiidjiidayo. Waxa weeyaan odayaal dhaqameed ama odayaal ugaasyo iyo suldaamo reero ku hogaamiya dhaqanka hadalhayntooda in maaragtay waxaweyaan ay dadka saa maaragtay ay waxaweye magaratay aada loo hadalhayo oo mid dee magaratay waxaweye magaratay dee waan fahmi lahayba dee sababta ay uga duwan tahay odayaashii hore hadda ka hor hadli jiray, suldaamadii, ugaasyadii, cuqaashii hadda ka horba intay soo fadhiistaan telefishinka, intay soo fadhiistaan maaragtay soo hanjabi jiray, maxay uga duwan yihiin? Waa waxba weeye. Midda kale, anu midda aan la yaabanay waxa weeye, nimanyow, dagaalkii Laascaanood waa lagu kala farxay, waa lagu kala tegey. Hadda dagaal ma socdo. Waan garan lahay hadda maaragtay waxa loo soo qaadqaadaya ee loo buunbuuninayo. Waxa weeye nimanka reer SSC hadda maamul goboleed hoostaga Soomaaliya ayaa loo aqoonsaday. Dagaal meesha kama jiro. Wax dagaal oo hadda xataa soo socda maaragtay lama saadaalinayo. Marka dagaal dhammaaday oo lagu kala tegey hadalhayntiisu muxuu yahay? That would be my first question. Midda kale ee ku saabsan Somali State, anugu waxaan la yaabaa mar walba, mataqaanaan, marna waxay u dhahayaan reerkaas waxa weeye Ethiopia gumaystay ay xoreeyaan, mar waxay dhahayaan caasimadda annagaas kale. It doesn't make sense. Waa tegtay adigu, isxorey adigu, maxaad fartaada reer lagu soo fiiqaysaa? Waxa weeyaan ma garatay, when it suits you waxaad dhihi xoreeya, and when it suits you aduna waxaad dhahaysaa waan kula degaayo, anaa kaaga badan oo adu minority baad ka tahay oo ninka meesha fadhiya muxuu Axmed something ay ugu qoran tahay Amxaarka, marna wuxuu dhihi waxa weeye adu minority baad ka tahay oo meesha waxba ka mid tihiid, marna wuxuu dhihi waa lagu gumaystaa. It doesn't make any sense, adeer. Waxa weeyaan Ethiopia over 80 80 qowmiyadood isku tegey ayaa dowladda ku midoobay. Nin walba saxankaabu meel maaragta ka dhuuqaa. Adeer, haddii maaragta ay kuu noqoya dagaal baad geli, qori baad qaadan. Ciddii rabta inay maaragtay tuuladeera ay ka degto reerkooda inay xoreysto, dee qori qaato xoreeya. In badan baan maqlaya, ma garatay, maanta oo dhan dad badan oo qayqaylaya ku haya "Ah, dadkaas Ethiopia gumaysato oo iyagu xoreys lama hayaan." Haddayna xoreysteen maxaad ugu cabaadaysaan? Maxaad ugu calacalaysaan? Idinka cabaad ku hayo oo odayaal baa soo hadlayay kanoo hoogay oo baanayay wabaada ku hayay, maxaad la cabaadaysaan haddii ay Ethiopiana haysato? Waa iska aamustaana oo tiraadaan nimanka waa la haystaa, waxma qaadayaan. Anoo cabaadaya calacala maxaa keenay? Waana yaabanahayba, ma garatay. Marka anugu waxaan dhihi lahaa niman yahow, marna ha dhihina waa laydin gumaystaayo annaga gumaystiga nagu soo gurgixina, marna ha noola imanina idinku meesha waxaweyaan ma garatay ma degtaan oo minority ha ka tihiin oo waxaweyaan hanoola iman noocaas. Nin walba reerkiisa tuuleer buu ka degaa. Ninkii waxaa nama baahno qori ha qaato, ha is xoreeyo. Hadii kale adeer dowladda maaragtay annagu aan hadda madaxda ka nahay hogaamin waxawey ma garatay madaxweynaha Soomaaliyeed ama waan garan lahay sababta reer hebel loo leeyahay, laakiin nin garac ma dhulkama soo bixinay, waa reer dad buu ka dhashay laleeyahay ninkaabaa maaragtay balaayo wadaa. Anagu dadka ummadda Soomaaliyeed wixii hadda ka hor ee colaad ah ee ka dhexeeyey Waxaan dhihi lahaa intaa ku filaato colaad dambe ayaa.
Shirwacow, hadalkaaga nuxurkiisa waan fahanay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda waynu aragnay, eg, anigu kama xumi haddii la leeyahay Laascaanood waa magaalo Daarood, Daarood ha u hiilayaan, ha u dagaalamaan, Yurub iyo Maraykan ha uga qaylayaan, kelinkaa ka taageeraan. Not a problem. I have absolutely not a problem with that. Laakiinse xaq miyaa isla raggii waxaa lahaa ee maaragtay daarannimada extreamka ku weynaaba kaba soo qaad inay haddana beeshii Direed ay isku diraan? Xaq miya? Ilaa anugu ma arko Hawiye isku kaaya diraya, ma arko Digiriya Mirifle isku kaaya diraya. Ya xaq miyaa marka inaan daawano inay isku kaaya diraan?
Lixda waa su-aal fiican. Fiiri, anu waxaan qaabaniyo Soomaalida niyo reer reeraha isku haysta niyo, it's pointless. Adeer, go beyond ree hebel. Adeer, wax taraysta oo dowladda yeesho, ma garat?
Ay, xaq miyaaba hadde, Shirwacow, xaq miya?
No, ku soo wadaa, fiiri niyo, anigu waxaan
Ninka dhahaa anugu reerkaygan u talin, nin Daaroodaan ahay am yes Wixiisa wata ka hanjabiya, xaq miyaa inuu hadhow iyagana isku diro?
War lixda. Lixlo, fiiri, I mean, no disrespect to maaragtay reerahan Dir ku abtirsada, laakiin there is no maaragtay unified Dir politics ma jiro. Soomaaliya kama jiro, Somalilandna kama jiro. Qolyaha Daaroodka
Laakiin 4.5 kay ka mid yihiin, waana ogolyihiin soo
kama jiro siyaasad Dir. Xagee ku aragtay weligaa alla adigu siyaasad Dir ku aragtay? Waya reeraha Dir ku abtirsaday waaweyn ee Isaaqa iyo Gadabuursiga iyo Ciisow.
De laakiin marka jaarso lagu sheego inay Oromo yihiin oo kelinka dagaal sokeeye lagu hayo.
Ay, laakiin su-aalaan ku weydiiyey, maxay ku dhacday?
Kuwaan Somaliland hadda waxaan isku dirayo.
Su-aalaan ku weydiiyey.
Waa midoobayaan, soo maha? Khasab wey.
Fiiri, fiiri, su-aalaan ku weydiiyey kaadi, maxay ku dhacday niyahow magacii Dirta ahayd in reerihii waaweynaa ee Ciisaha iyo Isaaqa iyo Gadabuursiga inay iska tuuraan, reerihii yaryaraa ma ay maarata aad madaxa tun ka saartaan, tiraan dirnimadiina qaata, idinkana aad diidantihiin? Maxay ku dhacday? Hadda Somaliland ma Dir ba laga yaqaanaa mise Jabuuti baa Dir laga yaqaanaa? Ee lixlow, dadka waalnimo.
Siyaasad baan wadanay, laakiin qabiil baa naga hor keenteen, soo maha? Marka qabiil ku dhaqamin weeye.
Jirta dee qabiil xataa.
Eg, Somaliland ajendadeedu qabyaalad maaha, waa political weeyaan, adeer.
Anaga kusoo wada fiiri.
It has nothing to do with clanism iyo waxaas.
I get you, I get you, I get you. Fiiri, fiiri. Adeer, I'm telling you, maarata Dir is just wax jira maaniyo, respectfully, ma garatay? Arki maysid qof kulamaan Dir baan ahay anugu, Isaaq baan ahay, Ciisaan ahay, Gadabuursi baan ahay bay ku dhahayaan. Qolyaha Daaroodka yar dhaaman maanu Daarood baan yar dhaaman bay qolyaha Hawiyada sidoo kale. I mean, no disrespect markaan saalahay, ma garatay?
Qabyaalad baan
Just observation, ma garatay? Really. Anyways, the point is, maaragtay, niman yow, aan sameyn waxa weeyaan, adeer, colaadu intaa hay noogu filaato, hala wada hadlo, hala isfahmo. Odayaashaa hadlay dad bay u yihiin suldaamo, dad bay u yihiin ugaarsiyo.
May, ma caayino, ma caayino, ma caayino niyo, ma caayino. Laakiin hadday ku talinayaan, maaragtay, magaalooyinka qaar waa waxa weeye qabiilo qaara baa iskale oo cid kale maaragtay kama talin karaan. Dee waxay iyagana way kusoo laabanaysaa, moogtahay?
Wareer.
May ficlan baa isleeyahay. Adeer Maxamed, adaa ku xigay, sug, hal nin baa kaa horeysiinaya. Nin mu orday ninkii
Odayaasha baaq nabad.
Maxamed baa in badan sugay, u daaya iyo Kamilyo.
Haa, ma one second, aan ka bax. Fiiri, odayaashu baaq nabadeed bay jeediyeen. Waxay dhaheen dagaalka joojiya, deegaankiina dagaalka laga soo qaadaya, waxaweyaan dagaalka joojiya. Marka intaas dee wax weyn oo laga sii hadlamaa odayaal ama
Dee waa jaarsana lama weerari karaa hadda kadib un, soo
Jaarsada
Haddii jaarsan la weeraro hadda kadib, waxaan dhihnaa Daarood baa weeraray, soo ma?
Lixlow, nimanka Oromia.
Dama garanayo idinka waxaa wada, soo maa? Haddii ciidan la samaysto, xukuumada ay samaystaan, waxaa leeyahay Saaq waa weeraray. Markaa kelinkana waxa weeye Daarood baa weeraray, waa iyaga wasiiradii ugu badnaa iyaga ah, madaxweynaha iyaga weeye. Ya isla meeshii weeye, soo maa inaad
War waan ka baxay, aadi waan ka baxay, ka baxay.
Ha, isla meeshii weeye. Maxamed iyo Kamil, soo dhawaada.
Saaxiib, shaqaan ku jiro aniga, one minute baan aan doonaya, one minute ku fogaan.
Kamil baa Go ahead, soo dhawa.
Waad mahadsantihiin niyo Lixlo. Horta waa idin salaamay idinkii ummadda Soomaaliyeed. Niyo Lixlo, waxa weeye horta bal wax yar aniga inaan dul istaago sidii Allah igu ogyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa isku mid, laakiin wixii fikirkayga ku aadan inaan anigu aan ka hadlo unbaan halkan wixii aad ku qortay usoo istaago. Marka anigu cidna xalafayn maayo, laakiin wixii saxa inaan ka hadlaan rabaa. Marka wax yar iyo dulqaada baraader adigii asxaabta. Anigu fikir ahaantayda laba point un baan ka hadli lahaa.
Mid waxa weeye, warnimo yahow, ee ummaddan oo qoomiyada horta in la aflagaadeeyo waa laga wanaagsan yahay. Haddii afka aan ku dhufto Daarood, Somaliland Isaaq 30 sannadood ayay qoomiyad Daarood dusha kaga fadhiday iyo qoomiyad Gadabursi. Daaroodna hareerahaasunbuu ka fadhiyey. Itoobiyana waa joogay, Puntlandna waa joogay. 30-ka sannadoodna magac Daarood iyo magac Harti ayuu Isaaq ku dul fadhiyey. Hal maalin intuu Daarood soo istaagay, "War dadkayga maxaad ku haysataa?" ma dhihin. Okay, taa markaan hoos uga dego, ee waxa weeye dhaqaalaha kililka shanaad oo Daarood leeyahay oo ugu badan oo amba dadka Soomaaliyeedba wuxuu ku dhacaya gacanta Isaaq. Nin ka hadlay ma jiro. Taas halkaasaan iyadana ku dhaafay. Hoos baan u degayaa, waan idiin soo gaabinayaa maadaama oo dadkuna badan yihiin, anigana aan shaqo ku jiro. Ee City halkaasay ka dhaceen dagaalla culculus. Wixii 90% ku dhimanaya Daarood buu ahaa, ee wixii dhabarka laga togtay Daarood buu ahaa, wixii Soomaalinimo u dhimanaya Daarood buu ahaa. Warniyahow, anigu waa taqaanaan Gadabursiyaan ahay, kililkaana ninka ugu badan baan ahay. Ee dadka Soomaaliduna xanaf iyo kolleyba waxba lama kala waayo. Kililkan waa la wada degan yahay, ha loo kala bato. Daarood haddii la leeyahay maanta Ogaadeen baa Isaaq ku duulaya, nin kastoo Soomaaliya sida shalay aad Harti ugu duulaysay ayuu dhihi, "Waar Ogaadeen ummadda Soomaaliyeed Isaaqa ku duulin." Laakiin waxa weeye
Kaamila sug, marka awagedi birsiyey dagaalku ma jirin ya?
Aniga kuma jiro, habeen iyo maalina kuma jiro. Dadka ku jiraayna waa dad waxa weeye qabiil ahaan laga dhaadhacsaday ee 30-ka sannadood la samaystay. Haddii dagaalkan la yidhaha Harti laga hadlay, waa maamulkaa dhana arkaysaan, cidna kama hadlayso. Waa la idiin daayey, cidima aflagaadaynayso, cidima laha war Daarood sidan ka daaya, war ummadda sidan ka daaya. Waxaasoo dhan waa la idiin daayey. Haddeer waa arkaysaa dhul Daarood intuu soo duulay Isaaq kuma soo duulin, ilmaadeerya.
Okay, Daahir Yaal markuu aadayay Laascaanood Puntland buu ahaa marka. Si aanu kuu fahanno, Daahir Yaal markuu Laascaanood aadayay oo xukuumadda Somaliland uu gaarhayeenka ka ahaa, ma wuxuu ahaa nin Gadabiirsi oo duulay mise waa xukuumad buu ahaa? Muxuu ahaa? Noo sheeg.
Okay, Daahir markaa uu meesha ku duulaya ama uu tegayena, Harti afarta hareereed buu ka fiirinayo. Ummadda Hartiyeed inay Soomaali ka mid yihiin, hadday wax la noolaan karayaan Isaaq iyo Daahir Rayaale iyo intii Somaliland watana, Harti iyo Daarood waa ku fiirsanayay, halkaa kama soo dhaafin. Si gobonnimo iyo sharaf bay sameeyeen wixii idinku markaa Somaliland.
Marka Muuse Bixi meeshii qabsaday ayuu qabiil noqday soo markaas Somaliland muu noqonaya, wuxuu noqday Isaaq, soo ma?
Deme hadigu horta hadalkayga ha i dhaafinin baraadeer, wixii saxa un baan ka hadlaya.
Haye, wax isla dhama ogtahay, mar waa qaran weeye oo Daahir Rayaale weeya.
Maya, qaran kuma dhihin anigu, qaran kuma dhihin anigu, qaran ma dhihin.
Haddaan muxuu ahaa marka nin Gadabiirsoo duulay?
Anigu waxaan ka hadlayaa horta waxaan aniga faan markaa Daahir Riyaalana ummadda Daarood ee maanta sheegaysid way daawanayeen, waxay lahaayeen
Haye, muxuu ahaa asagu? Muxuu ahaa? Ma madaxweyne u ahaa? Somaliland buu ahaa mise nin Gadabiirsi oo waalan oo meesha tagay baa? Muxuu ahaa?
Maya, dad maamulkaa ku hesiiye oo Hartina ka mid yahay, ee ingada bulshada ka mid tahay, in Isaaq ka mid tahay, oo maamulku Isaaq gacanta ku haystay. Okay, tii waa la hirgeliya, Daarood hareeraha ka xigan la fiirinay. Okay, Harti wuxuu yidhi, "War walaalow, 30 sanaad igu fadhidee, dhulka iga kac." Waa diiday. 8 bilood baa lagu dawarayey, waa diiday. War Allow nabi, war qof waxaa la yidhi inuu garqaataa fiican. Haddii maanta lalaami Gadabursi baa gardaran, war ummadda ka istaag baan leeyahay. Marka hay dhaafinin bointiga, kor baan u soo baxay markaas halkan Daarood.